Garoonka kubadda cagta ee Boys ee xerada qaxootiga Dhagaxley dalka Kenya waxaan muddo ka socday ciyaaro kubadda cagta oo loo qabtay 18 kooxood oo ka wada dhisan xerada qaxootiga Dhagaxley iyo nawaaxigeeda, iyadoona ay soo qabanqaabiyeen guddiga xiriirka kubadda cagta ee Dhagaxley oo uu ugu horeeyo gudoomiyaha guud ee xiriirka kubadda cagta Dhagaxley, Dr Maxamed Xuur, iyo howlwadanadiisa, iyadoona ciyaarahan ay qayb ka ahaayeen isdhexgalka bulshada iyo waxa loo yaqaano ciribtirka waxyaabaha maanka dooriya. Ciyaarahan oo ku bilowday qaab guruuba oona loo qaybiyey afar guruub oo ka koobnaa laba guruub oo min shan kooxood ka koobnaa iyo laba guruub oo min afar kooxood ahaa, sidaana wadarta guud ay ku noqonay 18 kooxood, ayaa haddana loo gudbay knock out, kadibna semifinal. Galabtana finalka ciyaarahaasi ayaa la ciyaaray, waxaana finalka isugu yimid kooxaha Blue Ocean iyo Benfica. Inkastoo ciyaartaasi ay ahayd mid aada u xamaasad badnayd, intaysan ciyaartu bilaaban ka hor waxaa hadallo murtile halkaasi ka jeediyey ee gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta xerada qaxootiga ee Dhagaxley, Dr Maxamed Xuur, iyo howlwadanadiisa oo kale ahaa Odowaa Macalin Cabdalla, iyo sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay weriye Cabdiraxmaan Jaale Xasan oo isagu matalayay bahda saxaafadda, iyo sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Siyaad oo isagu ka hadlay qiimaha ay leedahay ciyaaraha iyo wanaagga loo ciyaari karo iyo isdhexgalka bulshada in ay aada u wanaagsan tahay. Ciyaarta oo bilaabatay ayaa labada kooxood waxay garoon kusoo galeen dardar culus, waxaanan jirin kooxuhu ciyaartooy ay markaas ay dhigteen, waxaana labada kooxoodba ay ahaayeen kuwo ciyaar wacdaro leh soo bandhigay intii ay ciyaartaasi socotay, waxaana dadka daawanaya ciyaartaasi ay ahaayeen kuwo aad ula rayaaqay ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen labadaasi kooxood ee kala ahaa Blue Ocean iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Benfica. Inkastoo labada kooxoodba ay final isugu yimaadeen, haddana midba lama dhihi karin waa ay ku guuleysan doontaa ee koobkaasi, balse labada kooxoodba waxay soo bandhigeen ciyaar markaa weerar iyo weerar celis ahayd. Labada kooxood ee Blue Ocean iyo sidoo kale Benfica ayaa ahaa kooxihii ugu horeeyey amaba markii ugu horeysay ee final isugu yimid garoonkani AA Boys. Inkastoo ciyaarahani ay soo qabanqaabiyaan inta badan xiriirka kubadda cagta xerada qaxootiga ee Dhagaxley, balse ma aha liigii ugu horeeyey ay soo qabanqaabiyeen. Waxaase jiray liigyo kuwan ka horeeyey oo ay markaa iyagu soo qabanqaabiyeen, balse liigan liigii ka horeeyey ayuu ahaa kii markaasi ay qaaday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Milano, oo iyadu markaasi ku hartay waxa loo yaqaano knock outka, iyadoona markaa kooxdaasi aanan looga baran in ay ku harto knock outka, balse nasiib daro waa ay ka hartay koobkaasi yeelay garoonka kubadda cagta ee AA Boys. Inkastoo dad aad u tiro badan ay galabta usoo daawasho tageen ciyaartaasi, xamaasadeeduna ay aad u kacsanayd, ayaa labada kooxoodba waxay noqdeen kuwo markaa qaybtii hore ciyaarta aan wax goolala aanan iska dhalinin, balse qaybtii dambe markii laysku soo laabtay ayay ciyaartu noqotay weerar iyo weerar celis, waxaana tababaraha kooxdaasi kubadda cagta ee Benfica uu sameeyey bedel deg deg ah, iyadoona laba ciyaaryahan markaa uu kusoo dhex tuuray garoonka. Labadaas ciyaaryahan ee bedelka uu ku keenay ayaa kala ahaa ciyaaryahan Evra iyo sidoo kale ciyaaryahan Fataax Ibi, waxayna kooxda Benfica u suurta gashay waqtigii geerida inuu gool markaa u saxiixo ciyaaryahankooda Evra, kaasi oo jaf caawin ah markaasi ka helay saaxiibkiisa Bukayo Saka, sidaana Evra kubadda madaxa uu markaa ku dhaliyey. Si kastoo ay ahaataba, kooxda kubadda cagta ee Blue Ocean ayaa markaa indhataagtaag ka soo haray, maadaama gool laga dhaliyey waqtigii geerida ama waqtigii ugu dambeeyey ciyaarta, oo ay qaarkoodna baleyska ee kooxda kubadda cagta ee Benfica ay sheegayaan in ciyaartu ay ka harsaneyd ugu badnaan 2 daqiiqa meelaha qaarkood. Ayaynu waraysi kooban aynu kula yeelnay goobahooda ganacsi, inagoo caawa halkaasi ku booqanay kooxda Benfica. Qaar ka mid a ciyaartooydooda ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in liigan ay ku guuleysteen, maadaama waqtigii geerida ama waqtigii ugu dambeeyey, daqiiqadihii ugu dambeeyey ay markaa last minute waxa loo yaqaano ama daqiiqadii ugu dambeeyeyba ay goosha markaa ay dhaliyeen, isla markaana uu saxiixay laacibkooda bedelka kusoo galay, ninka lagu naaneyso Evra. Si kastoo ay ahaataba, ciyaarta ayaa markii dambe buuq iyo sawaxan garoonka kusoo idlaatay, waxaana jirin Waqti daqiiqadihii yaraa ee markaa ka dhina ciyaarta oo aan la dhammaystirin, balse kooxda kubadda cagta ee Blue Ocean ayaa iyagu cabasho markaasi muujinayay, walow aan sidaa loo xaqiijin karin, balse guddiga isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley ugu horeeyay gudoomiye Maxamed Xuur ayaa arrimahaasi ka gaabsaday sida laga yeeli doono, walow uu carbaabay in beritoole shir ay kasoo saari doonaan arrimahaasi. Balse ugu dambeyn kooxda kubadda ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Benfica oo ay iyaguna sheeganayaan in ay guuleysteen maadaama ciyaartu ayba ka harsanayd 2 daqiiqo meelaha. Marka ugu dambeyn waxaad daawanaysaan amaba aad daawataan ciyaartooyda kooxda Benfica qaar ka mid ah oo uu ugu horeeyo Madey Gerard iyo sidoo kale ninka goosha dhaliyey ee lagu naaneyso Evra, iyo sidoo kale waxaynu halkaa ku wareysanay ciyaaryahanka lagu magacaabo ama lagu naaneyso Bukayo Saka, halka ugu dambeynna uu hadlay islamarkaana bogaadin amaba erayo halka uu soo jeediyey ciyaaryahan Fataax Ibi ee kooxda kasoo horjeeday ee Blue Ocean, taasi oo uu ku tilmaamay in markaa garoonka marka la gelayo labada kooxoodba ay ku tashadaan in uun mid markaa ay badiso amaba guul iyo guuldaro, balse nasiibku uu ay ka hiiliyey kooxda Blue Ocean, iyaguna nasiibka uu raacay sida uu sheegayo. Hadaladooda waxaa ka mid ah ciyaartooydaasi kooxda kubadda cagta ee Benfica xilli aynu ku wareysanay goob timajara oo ay ka shaqaysanayeen oo lagu magacaabo Iga Dhis Aan Kaa Dhis.
Horta waxaan filayna horta waa horta guusha horta waxay ahayd saacadda madow waa banooni. Saas ay tahana rajadeena waxay ahayd maanta inaan badino, wayn noo suurtagashay. Wixii qornaa horta meesha ka dhacay, waana horta waan ku faraxsanahay maadaama daqiiqadaha ugu dambeeya goosha aan dhashanay, waana maarata tiimkeena waa ma aad iyo aad ugu mahadcelinahay.
Marka kulankan waxaa leedahay waa badisan miya?
Kulankan haa, aad u badinaa, waa ujeedeen fanska dadweynaha way ujeedeen inaan badin banaanka taali soomaan. Marka ciyaarta markaan gooshaan dhashanaynay waa waxay maraysay 08-ka, ciyaartana 2 daqiiqa ka dhineed, 2 daqiiqana celebration aa lagu dhumiyey. Sharciga horta liig u yaalan waxay ahayd 12 iyo 10 daqiiqa inay dhammaato. Marka anaga had sidaa hadda aan rajaynayna inaan
Jarad, ugu dambeyn baada isboortiga ee ku daawanaya maxaa u baaqaysaa?
U baaqaya waayo banooniga sideed banaan waa bulsho isdhexgal waaye, inta badan peace waaye, inta badan waa isku bartaa banooni. Marka bulshada inta daawanayso, inta maarata oo yacnaha inta soo aad iyo aad ugu faraxsanahay, waayo horta dhalin waxaa jirta oo dhalinyaro had soo kacayso, ayagana mustaqbalkooda maarata in maarata laga taxdiro oo geemka noocan. Ayagana dhalinta waxaan kala dardaarmayaa geemisha camal goramaha weyn inay soo galaan. Bulshadana waxaan maarata u baaqayaa maarata liigasha weyn inay soo galaan ciyaaradoo la arko. Marka balooni inkasta oo maarata bulsho ay tahay isdhexgal, inta badan lasbarto, marka balooniga wax ka fiican ma lahan. Marka goramaha la soo galo, saasaan leeyahay.
Bukayo Saka, adiga galabta aad ayay kaga jiirtay. Saka galabta aad ayaa lagu qabtay shee, warkaa maxaa ka jira? Inkastoo kubadda goosha la dhaliyey adiga jaf aad qaaday, lugtaada ee ka baxday oo jafta aad siisay, haddana maxaad dareemaysaa?
Hadda maasha Allah, farxadaan dareemaya, waan ku faraxsanahay guusha maanta aan soo gaaray, balse laakiin iyadoo faaq ku jirto best defender waa wadanaa. Marka guusha dhankeena soo jirtay, inkastoo guusha dhankeena soo jirtay, talaasaa meesha ka dhacna waa ujeeday, hataa review gacanaa loo qaaday, balse saas ay tahay anaga guusheena.
Leeyahay.
Fataaxibi, maadaama bedel aa kusoo gashay, isla markaana bedelka markaa ku timaaday ay goosha dhalatay oo adiga saaxiibka ninka goosha idin saxiixay ee lagu magacaabo Evra, dareenkaada waa sidee?
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Marka ku xigta horta waxaa u mahadka labaad iskale dadka liiga soo qaban qaabiyo oo dhigeen. Midda saddexaad, playerskii oo aniga oo da'da ah oo taay ah soo qaateen oo odaynimo igu tixgeliyeen oo garoonka igu soo dhaweeyeen, oo waxaan leeyahay hambalyo. Wixii qoran baa horta dhici, maasha Allah. Maadaama bedel aan ku imaaday, aad baan ugu faraxsanahay. Ninka goosha noo keenay aad baan ugu dhiirigelinayaa, waa nin da'yar eh, hor u socon leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Waqtigeena waa qaadanay intaan qaadan karno.
Ugu dambeyn, bulshada ku daawanaysa bahda isboortiga maxaa ugu baaqaysaa?
Maasha Allah, waxaan dhahayaa hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Ma filaysaan guushan guul la mid ah inay usoo hoynayso kooxda Benfica?
Horta dareenkayga muxuu ahaa, maadaama garoon aa gasho guul iyo guul daro waaye, wax ka dhexeeya ma laho, waana gameka ugu dambeyso, game kale ee ku dhiman ma isdhahayo, waa inaan badiyo, in la iga badiyo, labadaba meesha ku jirto. Marka maasha Allah, badiska waa rajeynaya, kuwa looga badin way rajeynayaan, anigana waa rajeynaya.
Aad buu umahadsan yahay Fata.
Dadka deegaankana waxaan dhahayaa, walaalaheena, adinkoo xumaan u arkeynin, guusha laba nin kama wada qosolsiiso, hal qof ayay ka qosolsiisaa. Marka naga raali ahaada, shucuurtiinana dejiya.
Waa mahadsantahay.
Baaqaya.
Cabdiraxmaan Jaale Xasan, xubinta isboortiga, channelka Faaliyaha.